Ugu dambeyntii, Xiis Xarago ayaa soo hadashay caawa, saaxiibayaal. Social mediaha beeno badan oo laysu dhex socday iyo Xiis oo caawa sheegtay goobta saxda ah ay ku sugan tahay iyadiyo wiilkeedii. Bal waatan Xiis oo inooga waramaysa nolosheeda iyo halka uu targetkeedu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan oo aad iyo aad uga mahad celisay. Bal ila daawo, saaxiibayaal, waxay u mahad celisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maqnayn dee safar iyo ilmo koris baa isku kay galay. Wallaahi sometimes waxaa dhacdaa telefoonka inuu TikTok iigu jirto inaan aloobo, inaan wax soo post gareeyo ay adkaato. Laakiin warkiina way soo gaadhayey, commentiyadina qurux badan way soo gaadhayeen. Ilaahay dadka meel buu ka arsaaqaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu arsaaqay dad aad u wanaagsan, dad guusha iyagu iga jecel, dad qalbi wanaagsan oo wax kastoo aan soo maray aan ku iloobayo ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Dadkaasina waa idinka. Ducadiinana meel kasta ku gaadhay, ducadiina meel kasta ila socotay. Yacnihii awalan ilaa hadda aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhiirigelintiina saad iigu soo ducayseen. Waxa weeyaan wararba isoo gaadhayay, waa ku qasbanaaday livekaas inaan soo galo. Aanoo rabin inaan hadlo, weliba waan ku qasbanaaday inaan soo galo maadaama oon haysto dad ii warwaraya. Waxaa kugu dhacay, manabad qabtaa? Alxamdulilah. Waad sii badanaysaa. Anuuna anigu wax badan umaan soo gelin, keliyaat waxaan usoo galay meeshaas inaan idiin sheego inaan nabad qabo, alxamdulilah. Mar kalenu si kale isu wareysan doonaa insha Allah, laakiin alxamdulilah dhib ma qabo, waa nabad qabaa, aad baan u wanaagsanahay. Xaaladaydu safe weeyaan, xaaladaydu safe weeyaan. Dee qalbigaan idinka kusoonahay, wax kalena idhaahdo ma garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan wararkiina waa isoo gaadhayey iyo ducadiinu. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay. Dadku in xunna way jirtaa, in wanaagsanna way jirtaa. Anigu hadda waqti xaadirkan, Anas, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Waqti xaadirkan waxaan haystaa TikToktan power weeyaan, waa waxa weeyaan askar yacni adiga kula socotaa oo aanad lacag siinaynin, aanad meelay joogaan aanad ogeyn, oo haddaad gar daran tahayna dhegta kusoo qabanaya, haddii lagaa gar daran yahayna dhegta laguu soo qabanayo, maalintaad garab u baahantahayna duca kula garab istaagaya. Dee ducadiina loo baahan yahay. Alxamdulilah, xaaladaydu inay safe tahay baan idiin sheegayey. Wax balana aananu qabin, maasha Allah, waanu nabad qabnaa, waan wanaagsannahay. Markay halkaa marayso maxaan sii dhahaa? Hadda waad sii badanaysaa, aniguna wax intaa ka badanoo sii dhaahdo ma garanayo wallaahi. Laakiinse keliyaata halgan dheer baan soo marnay, alxamdulilah. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado dhammaantiin. Amiir waa wanaagsan yahay. Amiir wuxuu haystaa hooyooyin aada u tiro badan ayuu haystaa, alxamdulilah. Dee waa kaas, ducadiina nala jirta. Amiir aad buu wanaagsan yahay, xaaladayadu safe weeyaan. Dee waa kaas. Meeshan haddaad muddo ka yara maqnaato, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Haddaad meeshan muddo ka yara maqnaato, sidii imika waan baqayaaba, sidii inaanan soo weligii soo hor fadhiisan baan ahay wallaahi. Aridamaad baan kuu salaamayaa. Dee intaan safarka ku jiray een maqnaan, wixii fuusta laigu soo riixay waan ka daba tegaynaa insha Allah. Waxaa jirta, moogtahay, marxalad oo qofka ibni aadanka markuu xaalad marayo ama uu hawl ku jiro, fuusto aada u adag inaad ku riixdo waa laga qurux badan yahay, soomaad garan.
Markaa foostooyinka insha Allah igu soo sheergareeya, marmar baa uga daba tegaynaa. Hadda waa joogaa, hadda waan joogaa, meel seefana waan joogaa, alxamdulilah. Khalaas. Anigu idiin sheegayey wax weyn life maan soo gelin, laakiinse wallaahi waan ku qasbanaaday inaan soo galo, waayo telefoonkayga wuu buuxsamay. Nabad nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay xaaladaada? Dadkaas wanaagsan ee Ilaahay hadiyaddaa uu i siiyey inaan dadkaasi aanay iga warwarin oo aan u sheegay inaan nabad qabo ayaan halkan usoo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasii faahfaahsanna maraan hadda ahayn ayaynu iska wareysanayna. Idinma kala qaadayo rag iyo dumar, halkiina ku salaamantihiin. Reedan baan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس waa salaamay.
Ma kaa qaaday Reedan, soo dhawo.
Xagee ku maqneen? Ma aroos baa ku jirta, waa lagu waayey.
Haa, soo maaha.
Aad weyn. Welcome back baanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
Ya, maasha Allah. Dhalaal kaa muuqda, qof aroos ka soo baxay waa ogtahay.
Ma saas aha?
Aad iyo aad. Shacni.
Naag soo jihaaday uma ekin yaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee bahasha waa dhalasha hadaaye, haddaan still sii qurux badanahayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anas baan arkayaa.
Anasaa jooga hoos, ana soo qabo.
Dadku aad bay u badan yihiin.
Ana soo bax, soo tuura dadkaa tira badan.
Ubax soo tuur. Gastiga dhan waa buuxa. Okay.
Ah, wakaa waxa soo tuuranaya garaadanas. Ubaxiisa ma jeedaa?
Haa.
Doctor, welcome.
Xiis.
Aad baan idiin salaamaya.
Reyda baa iga hormaray. Waxaa lagu moodaa inaa waxaan ku
Habaryartaa shacniga ka muuqda inay hadda aroos ka soo baxday.
Quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga kaa muuqda, maasha Allah, kaal iska arag ya.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Hawlaha soo martay qof soo maray ma u ekeed, ma garatay?
Bahasha waa u dhalasha markaas haddaan still sii joogo, laakiin inaan dhuubtay uun iigu mahad celiya. Khalaas, iigu hambalyeyn tiraahda waad dhuubatay.
Maya walaahi, alxamdulilah, dad badan oo ku jecel baa jooga, dad badan baa kaa waroorsanaa, hadallo badan oo meelaha saa hadda sheegaysay. Marka inay dadka usoo fariisatid oo u sheegtid inaad nabad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad wax walba okay yihiin, intaasun baa muhiima, ma garatay? Marka dadku markay soo bataan, marba marka dambeysa hadalka kaasi kale lumi. Adigoo waxaa ogaa adig ya adigoo waxaa ogaa caadi u sheekeyn karay hadda maalmahan waa inta lifeka kugu dambeysay miyaha?
Walaalo, waan baqayaa, waxaad moodaa in xabad layla kor taagan yahay.
May, dadkan waa dadkaagii, waa taageerayaashaada.
Dhakhtar, soo dhawow.
Dhakhtar soo dhawsa.
Waa dhawey, soo dhawaad baa kuu salaamaya kaysin adiga.
Dhakhtar soo dhawow.
De hambalyo, waa ku hambalyeynana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Yurubna, kusoo dhawaanaada.
Soo maaha.
Waa maqla, haa, asxaabba ii sheegtay, ma ogey bashalay baan ma ogaada, ma garat.
Haye.
War asxaabta ay soo raacdaan dhalaya.
Dhakhtarow.
Hooyo karti badan usoo qora hadda kadib meesha ku aragtaan hooyo karti badan.
Sudho horeba inaad ka warhaysid bay ahayd, waa maxay saaxiib? Saxaab baa ii sheegtay, waa maxay? Adinka waa asxaab ahay. Dhagool baad noqotay.
Kale laba dhakhtar baan nahay, ma garat, suldaano wiilka kale yaa isku ka khaldaya dadku, ma garat. Marka waa sida reediyo suldaan.
Nin wax bartay baan arkayaa, soo dhawow inaadeer. Waa ku salaamaynaa nin wax bartay.
Adeer, waa ku salaamay. Xiis soo laabasho wanaagsan, adeer. Idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa. Markii ugu horeysa arkana wax bartay, waxaa hadlaya og salaamaysa.
Wax bartay, soo dhowna wax bartay.
Soo maaha.
Meexiis wallaahi hooyo karti badan baa tahay. Guuleyso if iyo aakhira toona ilaa wax ku dhow kuma tuso. Annagaa walaaladaaya, annagaa garbahaaga, inta annaga kula joognana mar walba wax kaa xumaanaya ma lahan. Mar walba dad ku jecel oo ku tashan kartid oo garabkaagaaba haysataa ku jecel. 6,000, 7,000, 10,000 ku imaadana waa dad ku jecel oo taageerayaashaada ah. Marka aad ba ugu farxeen. Anigu waan iska warqabnay dee inaad fiican tahay, laakiin aad ba ugu farxeen inaad maaragtay ogaadaan, ku arkaan adoo qurux badan oo happy ah oo safe ah. Ma fahantay? Intaasaan.
Maasha Allah, Anas, maadaama adigu aad walaalaheedtiin, aniguna adeerkeed baan dushaasa ka ilaalinaya.
Reedan wuu ila soo jahaaday wallaahi. Muxuu ahaayey dee mar kale si fiican wixii xoogaa meelahan soo maray noloshii marbaynu si fiican aynu isku wareysan. Kamaal baan arkayaa. Kamaal, aad baan kuu salaamayaa. Mar baynu si fiican aynu isku wareysan doonaa. Waxaa lifekaas igu kalifayna maadaama oo dad iga warwareeya aad tihiin oo inantiinima nabad qabtaa, in idinkii inaan nabad qabo. Dee islaantii yar adalkaas way nabad qabtaa, halkaasay fadhidaa, hooyo weeyaan. Ilmo koris baan ku jiraa. Waqtigii wuu isbedelay, waqtigii dhalinyaranimada dee markasta time baan lahay, laakiin iminka dhowr hawlood baa isku kaygala. Wallaahi saan idiin sheegaya, sometimes telefoonkaba waan aloobaa. Markaa iga xumaanina, waa nabad qabaa, ducadiina ila jirtaa, garbahaygaa tihiin aad iyo aad. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga idinka ogsooni.
Aad iyo aad, Cabdifataax, soo dhawow.
War garaad Anas waa ku salaamayaa.
Soo dhawo, kaasii tegaya.
Xiis Xarago, Xiis Xaragana waa salaamayaa. Asxaabta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadanay.
Xiise, waxaan ku faraxsanahay in adoo nabada halkaa noo soo fariisato. Gabar qiimo badan, hooyo karti badan, waxaan ku leeyahay guuleyso intaad nooshahay, laakiin ogow Meesha isla ogeyn ilaa hadda, meesha isla ogeyn ilaa hadda waa kaa sugayaa, ogow yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Diyaar iyo nus, diyaar iyo nus.
Aywa.
Waa lay cimaamaday baa. Khalaas khalaas, nasaad baad u mahadsantahay walaalo.
Mudan walaal macaan, anaga farxadaadaa rabnaa, ma fahantay?
Soo dhaweyn miyaa intaas?
Qosolkaaga, farxadaadaas, mar walba farxadaadaasaan rabnaa inaan aragno, ma fahantay? Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma goormaan fuustooyinkiiyo wixii iyo goormaa karbaashka bilownay?
Haa, horta foostooyin aad u badan baa intii liigu soo riixay. Foostooyinkii reer community oo midh uga taba tago igu soo sheergareeya. Shaqadaasaan caawa idiin diray. Qodob qodob baynu kor istaagaynaa wixii foostaa.
Si toosa, si toosa.
Haa.
Ma meeshii joogtay waxaas hadda afaarahaas hadda ma galayso.
Haa.
Korka reer magaal iska dhiga, korka goosta. Asxaab badan ba waxaa leedahay xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Walaal, meel safe ay joogtaa, meel wanaagsan bay joogtaa.
Meel seefaan joogaa. Sooniga idinku yidhi markaan salka dhigo ayaan si fiican aynu warka horta u kala helaynaa. Hadda waxaan idiin soo galay dadkaygiiyo maadaamaad ii warwareyseen, bal inaan noolahayoo akoonkayga aan cid kale isticmaalay, inaan aniga yahay, bal inaan soo hor fadhiisto dadkaygii qanciyo. Intaasaan soo galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdifataax. Garaadka waa mashquul baan umalaynaya. Waa ka baxaysaa somaa mar dhow?
Anigu khalaas, waa kifaaya, waan baxayaa lacag hadda fasaxdaana fasaxa ahay.
Ayaan ku jiray Anas
Lifekugeeda ilowda waa xishoonaysaa miyaa? Waa baqay, waa kaamarada ka baqaysa.
Ah, wallaahi qof cusub baan noqday khalaas. Barasho wanaagsan. Haddaan idin barbaranayaa.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah.
Welcome, welcome, welcome again.
Meesha ku sheegayna waa kaa war sugaya insha Allah. Meel halkan ku jira waa kasoo baxayaa.
Ya war
Yaa dhurmaya.
Cabdifataax baa meel ku jira. Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaashiin way fiican tahay, waa aragtaan quruxdeeda, shacnigeeda, qosolkeeda, farxadeeda. Intaasaana muhiima. Wixii kalena insha Allah mar kale idinka dabadgeyn doontaa insha Allah.
Maalmihii wacnaa waa soo socdaan.
Soo maaha? Insha Allah.
Maasha Allah, ani fursadaa u helay maanta inaan salaamo fanaanadeena Amiir Macmac noo sii. Waan kaa warwareyna, maasha Allah. Inay soo qabanaysa muu qabin xabiibti. Maasha Allah, Macmac siiyey.
Mutaleefanka qof baa haya.
Cunugaaga. Haa, qofa haya oo yaqaana isoo qabtaa oo maleyna. Thank you qofkii soo qabtay. Marka baay Macmac, ilaa adiga iyo wiilkaaga ha ku xifdiyo. Welcome baan ku leenahay qurbaha, soo dhawow. Waa lagu istareysa laakiin dulqaad yeelo.
Thank you,
America kaasuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, insha Allah ani hay biqinina, wax kasta bad iyo buurba waan fiirayaa.
Markuu new yahay waa stress miiran waayo oo hooyo haddana abaayo. Marka insha Allah gabadhii dhabarka u qaadata noqo stresskaas.
Insha Allah.
Waa ka baxaysaa shaqada adduunka, luuqadaha, wax dhan waa baranaysaa, ma fahamtay?
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaya. Anas waa ku salaamay.
Haye walaal, haye, habeen wanaagsan. Waa ku fasaxa baa tahay Xiis walaalo. Insha Allah waa is soo qabana haddii laa yiraahdo, waan wada joognaa. Lifekana sidaada hore noogu soo noqo insha Allah, saa mar walba ku aragno.
Ma insha Allah habeen kasta hore idiin soo gelaya hadday saas tahay. Ila saas igu xiisteen meel moodayn.
Aan kuu xiisnay saayid weliba insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maalinta ku wacnaato walaale, insha Allah tacaala.
Anas kadalik, nin wax bartay, waan idin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, waan idin kuuri hadalka korkaa laga goostaa. Mar baynu si fiican isku wareysanayna oo lafaha kala guranaynaa. Hadda inaan nabad qabaan idiin sheegayay, waana nabad qabaan insha Allah. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Dee habeenku ha idiin wacnaada, habeen iyo maalin waxay idiin tahay garan maayo, habeenku ha idiin wacnaada.
Haye naabti macaan, haye.
Ay aad baan idiin salaamayaa. Nin wax bartay waan ku salaamayaa inaadeer.